Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti faylan fiirsadayaal, ha ka dhawaada barnaamijka tartamaha Ishuba ee warbaahinta Codka Baay iyo Bakool oo habeenkaas isin kula dareerasaan. Barnaamijku waa barnaamij tartamayaal badan ku qayb qaadan doonaan, laakiin tartamayaalkan ka dambeeyana waa marintan ka qaadaysan qaadan doonaan. Barnaamijku waa barnaamij tartan siye su'aal isku kooban. Tartamo kastana afar su'aaleed habanleeyay geekiisa tartanka ku qayb qaadadahay. Haddii su'aalo qofka kale ku noogi faa'iidaysi aan marana isugu faa'iidaysado bar haddii nasiibkii iyo aqoontu saaydo. Barnaamij maba taabagelyahayan oo tayo Xaqsoor, warbaahinta Codka Baay iyo Bakool iyo kuda dareerta si gaar ee bogga Facebook ee Codka Baay iyo Bakool. Anaa Cabdinajiid Madeeye iyo siindaadiyahay lama tartama iyo geedka barnaamijka ku qayb qaadahayaan. Marka hore dhawaayo tartamayaalka antii qaybo dambe ee tartanka unan sii gal.
Idan mahadsanta Cabdimajiid, adii tiimka idaacadda Codka Baay Bakool mahadsantiin. Dabcan ma rajeeya insha Allah marka intii guuleysan doono insha Allah hadhowa.
Idan mahadsanta dhinaca.
Idan mahadsanta Cabdimajiid. Magacay mayba leeyahay Maxamed Nuur Aadam. Haddaan dhanka waxbarashadana ku sheegay, mayba waa iskuul Albashair dhakade form 3 ahaa. Barnaamijkan amiina badan daawaday oo kantian fadhiya iidan ka faraxsan laakiin
Idan mahadsantiin, unaysan kuma hadnagaan hadda barnaamijkaas ku diiwan geliidan, haddana qayb ku atiina awoodda tiilinga nasiibkan tijaabi haytaan. Gacanta ka hayada warqadood A E B iyo gashal qoran. Qofkii ee qobsada iyo su'aala koowaad ka bilaabo doona. Qof kasta nasiibkiishay iyo warqaduus ha qobsada doona. Maxanuur warqaduusa qobsada waa B. Warqadaha nin hebti iyo maynagdaase E oo afata nasiibkeeya. Su'aalana usii ka bilaabo doona hobidahe. Su'aalo waa su'aalo siyeed, su'aalo fukoobar ee miiska hortaan ee saaran. Qof kasta su'aalihiisa nasiibsheeya yaa ha qobsada. Markaas kadib su'aalasa weydii doona, waana waqti isku fikro haysa ti su'aalasay usu jawaabtiyo ku biyo jaanisaasii haysadan. Waa su'aalo choice oo doorasho afar choice adaagta. Qof kastana warqadiisa ha qabsada. Afata ayaa ka bilaawi doona maadaama uu ee qabsada. Afata su'aalo tangaal ha qabsatay mabaga eraasa sidata: dhamaystir maamahdun hadareert. Miirka bershay: E madagaawa ka jara, B madawaalkaa ka jara, C mal helaw, D midna amyoranto kuma dameeya. Markada haddayna dhinkanaga dhamaystir maamahdun hadareerta. Miirka bershay: E madagaa ka jara, B madawaalkaa ka jara, C mal helaw, D midna amyoranto kuma dameeya. Marka saddexdan ka damboyd, dhamaystir maahmahdun hadareert. Miirka bershay: E madagaawa ka jara, B madawaalkawa ka jara, C mal helaw, D midna amyoranto kuma dameeya.
Aad mahadsanta Cabdimajiid. Marka su'aal koowaad tartanka haddii aan iska dayo dhamaystir maamaha socota. Dabcan maamaha waa maamaha reebineedo. Marka haddii aan iska dayo maybe waa jawaabta saxda maybe waa B.
B oo madawaalka jara ka dhamaystirtan.
Aad iyo aad.
Adkaysata.
Adkaysa waa.
Hubtuma.
Iskuuf insha Allah.
Su'aalisay jawaabta usugu B. Xafada haddii una fiirina ma haytay dhamaystir maahmahdun hadareerta. Miirka bershay maba ka dhamaystiray B oo madawaalkaa ka jir. Jawaabta usugu B may buwato sax ee lama dhibood. Su'aali koowaad oo nasiibka haytay ama kii eedii si sax ugu jawaabtay dhinkan badiyana lamada si dhibood oo qaadatay. Dhinankan maxaa nuree? Maxaa su'aalta aad qabsatay maba ka eraase: wadanka adduunka inka Islaam badan may buwa? E Masar, B Soomaaliya, C Saudi Arabia, D midna. Marlamaad: wadanka adduunka inka Islaam badan may buwa? E Masar, B Soomaaliya, C Saudi Arabia, D midna amyoranto kuma dhame. Marka saddexaad ka damboyd, wadanka adduunka inka Islaam badan may buwa? E Masar, B Soomaaliya, C Saudi Arabia, D midna amyoranto kuma dhame. Su'aasha jawaabtii intaad heli doonta rajeeya.
Bismillah, idan mahadsanta Cabdimajiid. Su'aaluni horta haddii aan iska day, horta Soomaaliya 100% dadka muslimiin yaraan, laakiin mayba doorada lahay C oo ah Saudi Arabia.
C oo Saudi Arabia iyo dooradaas.
Haa.
Saasa ka adkaysta waan C oo Saudi Arabia may weelay meela naw baa bay ma saan rajeeyo.
Islaamka ka badan meelo ka nool yes.
Ya niyo saasa ma maleeye Saudi Arabia doorada.
Ka adkaysadaas.
Taasa ka adkaysada.
Waqtigan.
Adka adkaysada leeda uga gadaalayn jar.
Saasay jawaabtu sukuf B haddii uuna fiirino Maxamed Nuur, wadanka adduunkan ka islaam badan may buwa C oo Sacuudi Carabiya ah iyo kuu jawaab. Jawaabtasay may buwa too sax aan hayn. Dhinaca wareejiyaana suusan ku faa'iidaysan. Wadanka adduunkan ka islaam badan, tiradan ka badan islaamka wadanka kuusa ka noolaan may buwa: A Masar, B Soomaaliya, C Saudi Arabia, D midna ama yodhanta kumademe.
Horta Cabdimajiid mahadsanta. Dabcan su'aal ka faa'iidaysi waqti male. Wadanka adduunka aan ka islaam badan may bua misal kore B oo Soomaali.
B oo Soomaaliya iyo doorada. Ka adkaysadaas.
Waayo Soomaali 100% waa Muslim.
Su'aal san dhihayta way fahansiimaan.
Tiet.
Tiradan ka badan islaamka wadanka ka nool adduunka.
D, D midna.
D midna doorada.
D ka adkaysaday.
Adkaysadaas ayaa iskuubtee muqnadaas.
Hadaa faa'iidaysineeta.
Haddii jawaabtana fiirina jaanisaas yaa haysat faa'iidaysa hata waqtiga gaada kor marba haddii jawaabtuunan bana jaaniska miida ka burbur.
D, D ka adkaysaday. Ka adkaysaday.
Saasay jawaabtu suku B fiiri barmaa jawaabta.
Haa, caadi.
Su'aasay jawaabtu suku B yaa Fatax oo ah wadanka adduunkan ka islaam badan may buwa D oo midna ku jawaab. Jawaabtasay may buwa too sax eh. Hal dhibood ku faa'iidaysi ah iyo meelasay ka hel. Su'aalii min hal su'aal eedasin weydi meen gudbaane su'aali saddexaad tartanka guud ahaantiis. Su'aal lamaad dhinaganagadaas Fatax diyaadana waqti ku weydiid. Su'aalo tan mayba keeraase Cabdifataax: Cumar bin Khadaab mayba ha islaamay sanadkii A afraad ee hijriyada, B lixaad ee hijriyada, C sideedaad ee hijriyada, D 10aad ee hijriyada. Cumar bin Khadaab mayba ha islaamay A sanadkii afraad ee hijriyada, B sanadkii lixaad ee hijriyada, C sanadkii sideedaad ee hijriyada, D sanadkii 10aad ee hijriyada. Markan ka dambeyd, Cumar bin Khadaab mayba ha islaamay A sanadkii afraad ee hijriyada, B sanadkii lixaad ee hijriyada, C sanadkii sideedaad ee hijriyada, D sanadkii 10aad ee hijriyada.
Okay, su'aalaas jawaabteedana iska day Cumar ibn Khadaab mayba yacni ha islaamay sanadkii hijriyada sanadkii sideedad oo C.
Sanadkii sideedaad oo C iyo ku jawaabas.
Jawaaba.
Sidaas.
Ka adkaysada sanadkii sideed ee hijriyada.
Dib munkunagadaas.
Maya.
Fiiri gormaa jawaabta.
Okay, fasaxanta.
Su'aalii hayti Cumar bin Khadaab mayba ha islaamay sanadkii C oo sanadkii sideedaad ee hijriyadii afata ku jawaabay. Su'aalisay jawaabtiisu ku biimay buwa toosa maxay dhinaca wareejiya.
Bismillah. Su'aali saaxiibka halaal martay haddaan iska day maynagdaas A oo sanadkii afaraad hijrida.
Ee oo sanadkii afraad hijriyadii ku jawaabay.
Ee doorada.
Hubta.
Ka adkaysada ee sanadkii afaraad hijrida doorada.
Dib munkunagadaas.
Maya.
Hubtumaan.
Saasan maleeha.
Cumar bin Khadaab mayba ha islaamay sanadkii afraad ee hijriyadii ku jawaabay. Dib munkunagadaas. Fiiri.
Fiiri kartale.
Janiska ka adkaysada.
Keenay ka adkaysada.
Okay, su'aalasay jawaabtuusu ku b Maxamed Nuur su'aal ku faa'iidaysiya hayti oo Fatax dhina martiisu ku faa'iidaysiya Maxamed Nuur jawaabtuusu ku b oo Cumar bin Khadaab mayba ha islaamay ee oo sanadkii afraad hijriyada. Su'aalasay jawaabtiya mayba waa too sax maxay. Jawaabta saxda haddii uuna safiirin Cumar bin Khadaab mayba ha islaamay B oo sanadkii lixaad hijriyada yanaydaas. B oo sanadkii lixaad ee hijriyada yanaydaas. May rajeeyay tartamayaalka lamaadiyo bankii markoo kale aan geedi doon oo ku faa'iidaysadayeen jawaabtasay. Maxamed Nuur su'aalaad xaqin lahayd.
Maxamed Nuur, su'aalo tan mayba karaase waa guud ahaan su'aali afaraad tartanka dhinageedana ee su'aali lamaad oo si toos ah kiin weydiiyo. Shinada meega hindhood leh? A afar, B sede, C shan, D lama. Shinada meega indhood leta? A afar, B sede, C shan, D lama. Marka saddexaad, shinada meega indhood leta? A afar, B sede, C shan, D lama.
Bismillah. New shini hindhooja ana noona tarina. Su'aalo haddii aan iska day, shinida hindhooja D oo lama
niyo. D oo lama iyo ku jawaab.
Haa, saasa ka adkaysaa.
Ka adkaysaa dib muqunagadaas. Jawaabta fiiri kornamo.
Shina ni horta aragay horta.
Shinada nafta intii hore aragtay.
Maya, shina aragay laakiin manaa hindhooja fiirino. Laakiin xayawaan afar hindhood leh jar. New D ka adkaysa lama hindhood eh.
D oo lama hindhood ka adkaysa. Su'aalo jawaabta waxaan u dhisugu biya haddii fiirina shinada meega indhood leta, D oo lama indhood ku jawaabay. Su'aalaasay jawaabtay mayb waa too sax aan hayn. Dhinaca kale wareejiya. Shin indhoosha hore aragtay?
Shini niyow bubuso le argay laakiin shini indhooje. Shini indhooje mayb waa A oo afar eh, B oo sede eh, C oo shan eh, D oo lama eh. Shini indhooje. Sanata plus lama. A afar.
A oo afar eh kuu jawaabas. Adkaysadaa.
Shina ka adkaysana A afar.
Iyo kin fiiriyaan.
A fiiri kule.
Su'aali ku faa'iidaysiga hayti ee Maxamed Nuur hadhina marti si ku faa'iidaysi si Afatax oon dhiyaasa shinada meega indhood leta, A oo afar ee kuu jawaab. Su'aalaasay jawaabtiisa ku bii mayb waa too sax aan hayn. Shinada indhooshe meegow? Su'aalaasay jawaabta saxda mayba kanagadaase C oo shan indhood. D oo shan indhood.
Shan indhood, shan.
Waa su'aal iyadana weydiiyey.
Wuxuu
bas sii baari kartaa.
Baaritaan galaan.
May rajeeyay intii su'aalaasay ku faa'iidaysatay hadda kadib waa xayawaanka indhoosha markaas xasuusdaa saantiya nagdado. Afata. Waa su'aalita saddexaad tartanka, guud ahaan su'aali shanaad tartanka ningnagada. Su'aaltan wayba kaletaa qaaradda aan lahayna lama degaan, dhul lama degaan ama saxaro mayb waa A Afrika, B Aasiya, C Yurub, D mid. Mar lamaad, qaaradda aan lahayna dhul lama degaan mayb waa A Afrika, B Aasiya, C Yurub, D midna. Mar saddexaad, qaaradda aan lahayna dhul lama degaan mayb waa A Afrika, B Aasiya, C Yurub, D midna.
Okay, dhul lama degaane waa saxra. Su'aalaasay jawaabteed haddii ana fiiri mayb waa D oo midna ah.
D oo midna ayaa ku jawaabas.
Yurub way tagaxaasi midna.
Qaaraddan lahayna dhul oo lama degaan eh mayb waa D oo midna ku jawaabas.
Waa last chance ana haysada. Midna.
Midna. Su'aalasay oo hayti qaaradda maabaan lahayna dhul oo lama degaan eh mayb waa D oo midna ku jawaabi. Sideeda qaaradood ma ee. Jawaabtasay mayb waa Afata, jawaabtiisu ku bii too sax aan hayn. Dhinaca kale wareejiyaa. Hay.
Bismillah. Su'aali saaxiibkay hareer martay haddaan iska day may nagdaasa A oo Afrika ah.
A oo Afrika ah iyo ku jawaabas.
Haa.
Adkaysaasma.
A Afrika doorada.
Kunagadaas.
Miyan malayo niyo Afrika inti lama degaan oo saxara yeelata. Inkastoo A ka adkaysa.
Su'aalasay jawaabtiisu ku bii haddii una fiirina qaaradda aan lahayna dhul lama degaan eh mayb waa A oo Afrika ee ku jawaab waxaan ursiin. Jawaabtiisu ku bii mayb waa too sax Aan hayn. Jawaabta saxda eh mayba nagadaasa qaaradda aan lahayna dhul lama degaan maybwa C oo Yurub ah. C oo Yurub ah. Su'aasayana jawaabtii anti meel sabga isla doonaan ya rajeeye. Waa saddex su'aaladan indhaman Maxamed Nuur iyo su'aalatiisa qowda doon. Arabe.
Bismillah.
Maxamed Nuur, su'aalatan mayba geeraase caasimada anka da'weyn adduunka maybwa: A Dimashaq, B Muqdisho, C Ankara, D midna ama yoranto kumid ame. Mar lamaad, caasimada anka da'weyn adduunka maybwa: A Dimashaq, B Muqdisho, C Ankara, D midna ama yoranto kumid ame. Marka saddexaad anka damboy, caasimada anka da'weyn adduunka maybwa: A Dimashaq, B Muqdisho, C Ankara, D midna ama yoranto kumid ame. Su'aalisay jawaabtiye inteeda heli doonta rajee.
Bismillah. Caasimadda anka da'weyn adduunka mayba dooran lahay C oo ah Ankara.
C oo Ankara iyo dooradaas. Iyo kaasi.
C oo Ankara ee ka adkaysaa.
Dib munkunagadaas?
Maya.
Fiiri warna jawaab.
Fiiri.
Su'aali haytii caasimada anka da'weyn adduunka maybwa C oo Ankara ee kuu jawaabi Maxamed Nuur. Su'aalisay jawaabtiisu ku bii maybwa too sax aan hayn. Dhinaca kale aan wareejiyaa. Hay.
Su'aal ka faa'iidaysi eh, yani caasimada adduunka ka da'weyn oo Dimashq, B oo Muqdisho, Ankara imina. Muqdisho waa shalay leekoyti. Su'aalisay jawaabteedana iska day caasimada adduunka ka da'weyn ay waa Dimashq.
Dimashaq oo C yaa ka adkaystaas ama?
Ee Dimashq ee ka adkaysa.
E oo Dimashaq
Dimashq.
yaa ka adkaystaas. Jawaabtaanka damboytiya.
Waa last chance. Caasimadooyin badan jiran ugu weyn. A oo Dimashq eh.
E oo Dimashaq. Su'aal ku faa'iidaysiga haytii kuwa guud ahaan su'aali lixaad ee tartanka. Su'aal saddexaad oo Maxamed Nuurna haytii hadhina martina Maxamed Nuur si ku faa'iidaysiga unan siinaya Fatax. Jawaabtiisu ku biiwa caasimadan ka daawiin adduunka maybwa E oo Dimashaq. Su'aalisay jawaabtiya maybwa too sax e. Hal dhibood dheeriye oo ka faa'iidaysiya iyo dhinakeeda ka keenmari hambaliga kalena. Waa su'aalii inka damboytay dhinakeeda tartankana su'aalii todobaad nagadaas. Lama warqadood iyo nin hereen ama su'aal kashada baran tiyadan in qabata iyo ka weydii doonaa bile. Su'aalo tan ee waa Fatax su'aalin ka damboytay dhinakiishay mayba eraase madbacaddii anka horeeytay caalamka laku hirgeli mayba la hirgeliyey: A 1940-kii, B 1937-dii, C 1930-kii, D 1945-tii. Madbacaddii anka horeeytay caalamka laku hirgeli mayba la hirgeliyey: A 1940-kii, B 1837-dii, C 1930-kii, D 1945-tii. Markanka dambe, caasimad madbacaddii anka horeeytay adduunka laku hirgeliyey mayba la hirgeliyey: A 1940-kii, B 1837-dii, C 1930-kii, D 1945-tii. Su'aalsay jawaabtii anteeda heli doonta rajeeyo.
Madbacadii inkureyti waa maktabadii inkureyti caalamka laku hirgeliy ama laku daafuro. A oo 1940-kii eh, B oo 1837-dii eh, C iyo 1930 eh, D 1945. Su'aal soo jawaabtay daniska daymay buwa B oo eh 1937-dii.
B oo ah 1800 37-dii iyo ka fiirsa.
1900 1837.
Dibnan
Ma waxay timaan kunaysa 1837-dii.
Iyo ka adkaysa. Su'aal maxay tii madbacaddii anka horeeytay caalamka mayba la hirgeliyey? B oo 1837 kuu jawaab qata. Su'aasay jawaabtiisu ku biimay bood oo sax aan hayn. Dhinaca kale.
Bismillah. Su'aaluhu haddii aan iska day mayba madbacadii inkureyti oo caalamka laku hirgeliyey Mayba may malaya intian mar hore ama dheegi may malaya D iyo doorada 1945-tii.
D oo 1945-tii ayaa ku jawaabtay. Ka adkaystasan?
Saasa ka adkaysa, D oo 1945-tii doorada.
Makunagadaas?
Ama inferiasle.
Jawaabtanka dambeeytay. Madbacaddii inka horeeytay caalamka maybaa la hirgeliyey? D oo 1945-tii ku jawaab. Su'aalasay jawaabtiisu kubiya Maxamed Nuur mayb waa toosa aan hayn. Jawaabta saxda ee mayba nagadaase madbacaddii inka horeeytay caalamka lagu hirgeliyey mayba la hirgeliyey A oo ah 1940-kii. A oo ah 1940-kii. Su'aalasay intii wada faa'iidaysteen tartamayaalka iyo rajeeye. Waa su'aalinka damboytii tartanka. Su'aalisiida tartanka Maxamed Nuur iyo xaqanle mayba eraase waana sidatan. Heesta Aragsamey mayba sameeyey? A. Abwaan Isaaq Abgaalow, B. Abwaan Tarash, C. Abwaan Sahal Macalin Ciise, D. Abwaan Muxsin Jaakol. Heesta Aragsamey mayba sameeyey? A. Abwaan Isaaq Abgaalow, B. Abwaan Tarash, C. Abwaan Sahal Macalin Ciise, D. Abwaan Muxsin Jaakol. Markan ka damboyd. Heesta Aragsamey mayba sameeyey? A. Abwaan Isaaq Abgaalow, B. Abwaan Tarash, C. Abwaan Sahal Macalin Ciise, D. Abwaan Muxsin Jaakol.
Su'aaluhan hadii jawaabteen haddaan iska day may nagadaase Aragsamey horta heesan hor dheegi maynag, laakiinse mayba doorday C oo Abwaan Sahal Macalin Ciise.
C oo Abwaan Sahal Macalin Ciise iyo dooradaas.
Haa. Aragsamey heestan C oo Abwaan Sahal Macalin Ciise doorada.
Iyaga adkaysidaas?
Haa.
Wareejiday.
Haa, isku wareeji.
Su'aalii inka damboyta Maxamed Nuur noloshay waana haytii su'aalahaas: heesta Aragsamey ay sameey? Mayba kuu jawaabay C oo ah Sahal Macalin Ciise. Abwaan Sahal Macalin Ciise jawaabtiisu ku biimay waa toosa.
Aragsamey horta hees maaya maxaa tiri horta?
Maayo, Aragsamey af maayo.
Qof maayo ma heesta Aragsamey ay tiriyey Abwaan Isaaq Subow, Sahal Macalin Ciise, Abwaan Muxsin Jaakole. Aragsamey maadaama fankan xoogaa aan iska faylahayna, marka dabcan ay doodadaane.
Tee dooradaas?
Xoogaa yar waa buunta faylo marka. Marka may tiriyey Abwaan Muxsin Jaakole. May yani fiiri B oo Abwaan Tarash.
D oo Abwaan Tarashe iyo dooradaas. Ka adkaysadaas.
Waa ida adag dadka sheekada. Marka D oo Abwaan Muxsin Jaakole.
Abwaan Muxsin Jaakole D iyo dooradaas.
Tarash D.
Tarash B waay, Jaakolena D waay.
Labadii mee waa A.
A oo Abwaan Isaaq Abgaalow ee dooradaas.
Isaaq Abgaalow.
Abgaalow.
Haa.
Yaa shaqaysaa?
Ka adkaysa.
Makunadaas. Kaasi firi korna waa.
Aad iyo aad. A oo Abwaan Isaaq Abgaalow.
Su'aalii eraasi heesta Aragsamey mayba sameeyey? A oo may kuu jawaabay hata Abwaan Isaaq Abgaalow. Jawaabtiisu ku biimay buwa toosax ahayn.
Jawaabta saxda eh.
Jawaabta saxda ee mayba nagadaase heesta Aragsamey mayba sameeyey B oo ah Abwaan Tarash. B oo Abwaan Tarash. Awtada koodi dooratay.
Kuwii doorada xoogaa rurka marka daadaaykiishan fanka xoogaa miska fiirinaya gaari.
Wareertay marka.
Ku wareeray marka dabcan marka waa.
Idan waa santa su'aalaasay jawaabtii saxda waa B oo ah Abwaan Tarash. Tartankii oo ku koobanaay siyeed su'aalood, tartamayaalka min afar su'aalood iyo xaqnimada weydii ku faa'iidaysina dhammaray su'aal ku faa'iidaysina ka suurtisa hadhiki mayba haneen ka dhamaaday tartanka. Maxanuur su'aalagii afarta hayan weydii waa maku kasana oo sasax maku jawaabna, dhinaca ka su'aal ku faa'iidaysiga hayeenna maku faa'iidaysan. Dhinaca kale afartaa su'aalagii siin si toos ah weydii mayba sasaxan ku jawaabay hal su'aal kumid ah, lama dhibooda meelasay ku helay, lama su'aalood ku faa'iidaysi hayeenna sasaxan ku faa'iidaysaday. Guud ahaan wasiir mayba sheendhaday afar dhibood. Tartanka geeg mayba haneen ka dhamaaday afarta oo afar dhibood eh, Maxamed Nuur oo dhibcan sheeg. Guud ahaan tartanka meedinageed afartaa dareerkaasay farintaanka dambe tartanka markeeda fadheeda sise shawdka hayta haddana se dareero.
Walaa horta Majid mahadsanta dabcan maybo step haddii way tartameel erana mayba guulilan le raas lamalan guul mas raas maadaama maybo yani dhibooyin waana kabad eedan karin.
Ku badan
Kubadan fadaay. Marka maybo kulli wali oo maybo qabsaday qadarta bas. Marka eedan ka mahadsanto waa maybo runtii may rajaynta natiijo fail koy.
Idan waa santa henoon.
Eedan mahadsanta. Kii horta saaxiibkee guule lamashito liska dhoo karaa kula jaweeleeri. Saaxiibkee anin meelaan hambalyo lahaa maadaama uu soo guuleysaday su'aalooyinka su'aalo aadin hayna hayan saa daraadee hambalyo lahaa.
Idan waa santiin barnaamijkii yaa gabagabanaysa ee gobka gabagabada roogna. Barnaamijka meeb baa taabageliyayay guud ahaantiis inti dareeron taabageliyi doona abaalmarinadan qaadisana dhiibahayay Nootaya Xaqsoor anoo Cabdimajiid Madeeye sindaadiyay warbaahinta codka baa Boqol kula dararteen inti tartankan lamidan dib ku kulmaan hamiin dambe meesin ku tabaana saasiyo amaanaada.